Siduu Berbera u joogay unbuu maalin xasiid meel lagu dubayo oo xagga galbeedka laga keenay ayuu arkay. Ninkaasi wuu iskala garan waayay baa layidhi. Codkiisu intii uu qaylin karayay buu qayliyey. Alla xasiida, xasiida, xasiida. Markaa ninkaa gaadhaaba jiiri gaadhaa layidho. 2 sano ka hor baynu ka wada hadalnay oo dhaamamka aanu lahayn, xukuumadda lahayn dhaamama samayso, laakiinse imika dhowr iyo 30 dhaam baa jira gobolkan Gabiley. Laba dhaamo waaweyn baa jira. Mid
Joogna beeraheennii waxbay aniga i xasuusinaysaa taariikhihii hore iyo beerihii aan qodi jirnay iyo ardaagii xasiidda lagu dubanayey. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa Maxamed Sanyare oo nagu casuumay beertiisii barnaamijkuna.
Magaalada beertana kama fogo, waxay u jirtaa 2 kilomitir. Markaa qofku aroortii salaada subax markaad ka soo baxdo, 20 minid baad usoo soconaysaa beerta iyo xaafadda. Halkii jimicsigaad gelinaysaa wixii yaraa haramay leedahay, aroortii baad ka yar waxaysanaysaa adigoo dhididay oo daalay. Toddobadaba xaafadaadiina waad joogtaa, waanaad ka qureecanaysaa. Waxa weeyaan beertaada falo, isboortigiina samee. Gabiley baa maraqii kalluunka lagu cabaa.
Ya.
Gabiley ayaa maraqii kalluunka lagu cunaa. Berberana gallaydii iyo habeenkii lagu kariyaa. Burcaa shuura lagu kariyaa.
Burcaa shuura lagu kariyaa.
Haa. Markaa wax kasta horta way isbedeleen.
Daawadayaal, nabad meel kastoo naga daawanaysaan. Barnaamijkan aynu ku jiraa waa barnaamijkii Ha ku foognaan siyaasadda ee Falo Beertaada. Maantana waxaanu ku sugannahay beertii Maxamed Sayare oo hadda halkan igula sugan. Beertani waa beer arabakhiya gebi ahaanteedba, iminkana xasiiday, waana duleedka koonfureed ee magaalada Gabiley. Haddaba barnaamijkan maanta waxaanu idinku talagalnay in aanu xasiidanna xasiidsanno, islamarkaasina aanu Maxamed Sayare oo hadda halkan igula sugan oo beertan, islamarkaasina ah Maxamed ganacsato beeraley. Maxamed Sayare waxa uu leeyahay beerahan isaga ayaa leh, waana ganacsade reer Wajaale ah, islamarkaasina beero kale oo iyaguna geeduweynta ah ayuu beertaa. Si aynu uga faa'iidayno bulshada ayaynu Maxamed Sayare maanta waraysigan oo nula yeelanana. Maxamed Sayare, adigoo ka faa'iidaysanaya, horta bal Maxamed Sayare, waxaa tahay ganacsade beeraley. Maadaama aad tahay ganacsade beeraley, sida aad uga faa'iidaysato beertaadan iyo ganacsigaagan dadka hadda uga faa'iidey.
Horta marka koowaad waxaan u mahad celinayaa TV-gan Bulsho iyo weriye Cabdisalaam Maxamed Bade oo nagu soo booqday beertii, annagoo gelinkii dambe dee u soo yaro lugaynay oo iska xasiidsada leh ayaad nagu timid. Marka waxa weeyaan dee inta badanna lamaba arki jirin in wariyayaashan dhex socda iyo waxaan TV-gii adigana adigu nagu soo kadiyey.
Ha, barnaamijkan waxaa ku foognaan siyaasadda.
Haa, markaa de qorshaha nooguma jirin horta xasiid iyo waxaan waa oo lagu wareysanaya, laakiinse wixii su-aalah waan kaaga jawaabaya.
Waayo, si aad uga faa'iidaysato beertan, adaa beertay beertan, harama male, xasiiday way wada xasiiday. Haddana waxa weeyaan ganacsadaa tahay, dadka beeraleyda ee kale dewba ka gafowdaaba. Aduu qaabka aad uga faa'iidaysato uga faa'iidaysato adiga qoyskaagu ee qoysaskaaga uga faa'iidaysid baad doonaynaa inaad naga faahayso.
Horta magaalada beertana kama fogo, waxay u jirtaa 2 kilomitir. Markaa qofku aroortii salaada subax markaad ka soo baxdo, 20 minid baad usoo soconaysaa beerta iyo xaafadda. Halkii jimicsigaad gelinaysaa wixii yaraa haramay leedahay, aroortii baad ka yar waxaysanaysaa adigoo dhididay oo daalay. Toddobadaba xaafadaadiina waad joogtaa, waanaad ka qureecanaysaa. Waxa weeyaan beertaada falo, isboortigiina samee.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haa, marka waa sidaa weeye.
Ganacsigana markaa goorma tagtay iyadna?
Ganacsiga de waxa weeyaan meheradu iska furayeen kole inamaa jooga. Marka waa la isku dhex wadaya de imika waa iska qofku inuu
Waayo, xasiidan iminka xasiidana xaafaddu 22 kilomitir bay jirtaa, way iska xasiidsataa, dhashaaqday dubataa.
Intay xasiida tahayba waanu isticmaalnaa. Marka caafimaad ahaan waxa weeyaan dee shuuradiina carruurta markay wixii qalaalena shuuraa laga dhigtaa, wixii kalena xasiid ahaan baa lagu isticmaalayaa. Marka waxa weeyaan kolley dee caafimaadkii baaba iminka dadka inta badan galay.
Waa saxi. Maxaad uga faa'iidaysan lahayd bulshadan fadhida ee aan ka shaqaynin beeraha, ee nin waliba beertoodii ka gafowday, in barnaamijkan looga faa'iideeyaan ugu talagalnay? Adigu maadaama aad wax qabsantay oo wixii qabadkaaga uu muuqdo, maxaad fariin halkan?
Wallaahi waxaan iminka gobolkan Gabiley waxa la yidhaha waa gobolkii horta beeraha. Beerahaasi gobolkaa Gabiley meelaan is idhaahdo ma beerna ma jirto horta. Cabdisalaanow, dhulka dadkan waxaad moodaa qarandibaad moodaa siday beeraha u beeranayaan. Nin kasta beertiisii iminka haddaad tagto beer kasta way beeranta, laakiinse raxmadda Ilaahay ayaa meella ku yaraata, Meel ku badata beertu waxay baxaysaa un haddii raxmadda Ilaahay hesho. Horta Ilaahay baynu uga mahad celinayo beertan de waxay maanta xasiidaa ku yeelatay waa roobka iyo nimcada. Ilaahay baynu mahad celinaa. Marka waxa weeyaan dadku in badan de way iska beertaan, laakiinse dadkii waxaynu odhanaa un halkaa ha ka sii wadaan wax beerista, oo dee qofkii intuu meel kale wax ka waayo dalaga iminka ka soo go'a halkani maciishadii dalku wax ka taraya, waana kayd inoo yaalla.
Wasaaradda beeraha maxaad iyadana aad uga faa'iidin lahayd fariin ku maadaama wasaaradda beeraha oo dalkan ay leedahay waxyaabo badan in lagala taro ay u baahan yihiin beeralaydu meelaha aan la beerinay Somaliland badan iyo wixii tale aad u soo jeedin maadaama aad beeraley tahay adigu?
Wallaahi waxaan odhan lahaa horta wasaaradda beeraha iminka dalka iminka intan iyada iyo tabiyuhuba dadaal badan bay muujiyeen. Marka waxaan odhanayaa un waynu bogaadinaynaa dee dhaamamkaa jira ee xukuumadda lafteedu qabatay. Ilaa iminka 7 sano ka hor baynu ka wada hadalnay oo dhaamamka aan lahayn xukuumadda lahayn dhaamamaha samayso, laakiinse iminka dhowr iyo 30 dhaam baa jira gobolkan Gabiley. Laba dhaamo waaweyn baa jira, mid Ijaara ah iyo baddii Gabiley. Dalkana dee gobol aan dhaam ka qodayni ma jiro. Iminkan waxaan leenahay dadaalka la sii kordhiyo oo riigaga iminka Wajaaloo kale saddex riig baa jira oo magaalada loo qoday. Marka waxaan leenahay dadaalka ha la sii kordhiyo oo biyahaas hadday yimaadaan dalku xagga wuxuu gaadhayaa isku filaansho wax soo saarka ah. Ya marka beertu biyo u baahantay, ama ha loo qabto ama ceel ha loo soo saaro. Marka waxaan leenahay wixii beeruhu kolley de saasay yihiin. Marka dadkuna beerahooda ha beertaan baynu leenahay. Adigana waxaan kaaga mahad celinaynaa maadaama aad noogu timid beertii, aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay.
Xasiidana nala cuma kulanne.
Nahay barnaamijkan ha ku foognaa siyaasadda ee falo beertaada. Maanta waxaynu dubanaynaa xasiidii beertan. Kaalayna la dutana soo raaca.
Qayb nursery oo in magaaladeennan Gabiley oo kale iyo dalkaba sidii green looga dhigi lahaayo dalku qurux badnaan lahaa, nursery kale oo isna imkaa wadno jira.
oo
Dee wuxuu ku jiraa un waa barnaamijyadeenna un.
Maasha Marka idinkaa gacanta ku haya?
Ma garanaysa. Aniyaha Yaasiin Cabdilaahi oo isna dibadda dee seedadka ka soo diraya. Marka kaana waan ku tusi doonaa.
Dhirtii way taallaa.
Way taallaa, kaana waad soo arki doontaa.
Dhirtuna magaalada u baahan.
Magaalada u baahan. Wixii adiga waan ku siinanaa, ciddii wixii danaha guud oo kalaa waynu ka wada shaqaynaa. Barnaamijkaa waanad nagala shaqayn doontaa.
Barnaamijka labaad ee dhiraynta magaalada ee ay wadaan Maxamed Sayre iyo Yaasiin Cabdilaahi mar kale ayaan iyadana idinla socodsiin doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Daawadayaal, ugula sugan Cabdilaahi oo ka mid ah beeraley ee ganacsata beeraleyda magaalada Gabiley, isla markaasina beertiisu isagana aynay nagaba durugsanayn, laakiinse maanta halkan ayaan usoo wada xasiin doonaa. Cabdilaahi, bal aragtidaada beertan maanta arabakida iyo xasiidan iyo fariinta gaaban gudbin lahayd bulshada iyo welibana xukuumadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaynu ku sugannahay beertii Maxamed Sanyare oo xasiideedii aynu dhex joogno oo arabkidu si fiican uga baxday. Maasha Allah, meeshu waa Gabiley, waa gobolkii cagaarnaa. Waxaanu dadka u sheegaynaa inay beeraha qotaan oo ay fashaan oo xasiidda iyo arabkida hadhuurhka si fiican loo qoto. Maasha Allah, sanadka roobku aad buu inoogu daayay, dhulku barwaaqu ahaa, nin waliba wuxuu ka qotay baa uga soo baxay. Maxamed Sayaroyn maanta dee xasiidiisii aynu maanta cunaynana waynu beertiisii dhex joogsana oo aad baynu ugu mahadnaqaynaa oon baarigaynaa. Waxaanu leenahay waar dadku beeraha ha qotaan oo beeraha loo soo baxo. Barnaamijka Cabdisalaano wadana aad baan uga mahad celinaynaa ee ha ku foognaan siyaasadda ee fala beertaada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waayo dee dadka in la dhiirigeliyo oo dadku inay wax beertaan oo beeraha la qoto oo wax lagala soo baxo oo aynu xooggeenna maallo. Weliba waxaan halkan farriin uga dirayaa wasaaradda beeraha oo aanu leenahay run ahaantii doorkiinnii waad gabteen ahayd in dadka la dhiirigeliyo, waayo waxaynu halkan imika arkaynaa arabkida oo kale waxa ku dhashay dixiri. Waxay ahayd in wixii lagaga daweynayey iyo hawlihii ay iyagu lahaayeen inay ka qayb qaataan, oo waxa weeyaan wixii beeraha dadku itaalkoogii way qoteen dadka beeralaydii, laakiin doorkii xukuumadda meesha waanu kalaanahay.
Diirtan maxaa keenaya malinaysaa?
Diirta waxa keenaya wax xanuuna iska socda oo had iyo jeer ama hadhuurka ama arabkhidal intaba aynu ku aragno. Welina lama daraasayn oo wasaaradda beeruhu doorkeegii ay ahayd inay daraasayso oo ay wixii lagaga hortegi lahaa. Dadku sanad walba way qodan lahayn arabkhida, Cabdisalaanow.
Inta ugu badan dadkeennu arabkida ma qotaan. Waxay arabkida u daayeen bahashaa dixiriga ku dhalanaysaa. Dixirigaa ku dhalanaya waxaa looga baahnaa ina ay keenaan wixii lagaga hortegi lahaa iyo dawooyinkii dixiridaa lagaga hortegi lahaa. Welina ma hayno doorkii beeraha.
Wadayaal, nabad meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkan aan ku sugannahay waa beertii Maxamed Sayre, isla markaasina waxaanu xasiisanaynaa xasiiddii aanu marka horeba idin sheegnay inaanu xasiisanayno. Cabdilaahu, golihii baynu fadhinaa.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Golihii Reerkeenaynu fadhinaa, alxamdulilah. Xasiiddii baan cunaynaa, reertiina geerkeedaynu fadhinaa. Bal maxaad odhan lahayd dareenkaaga horta?
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa maalin kale, waa habeen kale iyo muuqaal kale iyo inagoo joogna beeraheennii. Waxbay aniga i xasuusinaysaa taariikhihii hore iyo beerihii aan qodi jirnay iyo ardaagii xasiidda lagu dubanayey. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa Maxamed Sayre oo nagu casuumay beertiisii. Barnaamijkuna waa
Xasiidani booliyo bay leedahay sidaad sheegtay.
Haa, sheekadaa dee sheekadaasi adigii imika markii dhaweyd weydiinayo. Siduu Berberow joogay unbuu maalin xasiid meel lagu dubayo oo xagga galbeedka laga keenay ayuu arkay. Ninkaasi wuu iskala garan waayay baa layidhi. Codkiisu intii uu qaylin karayay buu qayliyey.
Alla waa xasiid.
Alla xasiida, xasiida, xasiida. Markaa ninkaa gaadhaaba jiidhi gaadhaa la yidho. Nimankii la socdayba intuu ka orday Ayaaba waa xasiid yidhi.
Ayuu alla waa xasiid yidhi.
Markaasaa nin kalena wuxuu ku yidhi, war haynagu qaaliyaynin, meeshu waa Berbere. Hay, marka waxa weeyaan qofkuu isilaawayaa.
Sheekadaas waxaad maqlay. Aan cidikulama taqaana ha isku qaaliyeen baa la yidhi baasha.
Hay.
Cidikulama taqaano baasha ha isku qaaliyeen.
Hay.
Keligii buu garan yidhi.
De waxaan odhan karanaa un aduu nin xeeb joogo oo halkan Gebile muddo joogay oo kaluunu soo uray un wey.
Marka lagu soo uray.
Oo kaluunu soo uray.
Boholyowga caashaqa haddii lagu oran jiray boholyowga xasiidaa jira waxa la yidhaha.
Horta imika mid waan isla garananayo. Berigii hore Gabiley baa maraqii kalluunka lagu cabaa.
Ya.
Gabiley ayaa maraqii kalluunka lagu cunaa. Berberena gallaydii iyo habeenkii lagu kariyaa. Burcaa shuura lagu kariyaa.
Burcaa shuura lagu kariyaa.
Haa. Markaa wax kasta horta way isbedeleen. Iminkana magaalada waxa soo kordhayba magaalooyinka waaweyn cuntadii wadanigaa laga cunaa, hoteeladu cuntadii wadaniga duhurka samaynaya.
Oo qadadii baa La kariyaa.
Haa. Markaa waa loo soo noqday horta. Oo dadku iminka tanaa loo soo noqday. Ya. Markaa dee beryo horena waa tii la odhan jiray, dee waxaa la odhan jiray waxaa markii la qaxay oo kale ya ayaa dee Dulcad bay ka dhacday baa la yidhi sheekadaas. Waxaa loo soo dhigay gellaydan oo kale.
Waa dulcade.
Waa dulcade. Marka sidii kariinka markaa tu yar baa waxay tidhi imisaan ka liqaa?
Qarmacdi. Imisa xabaan ka liqaa?
Imisaan ka liqaa?
Kiniin bay haysatay.
Kiniin bay moodaysa. Maad garatay? Laakiinse imika la iskugu imay dee. Halkii ma taagnaa.
Leedahay baa ka sheeg. Isugu maxaa seeriino magaalooyinkii waaweynaa baa xasiiji laga cunaa, magaalooyinkii waaweynaa baa qarmaca ya.
Duhurkii baa shuurada la kariyaa.
Duhurkii baa shuurada la kariyaa.
Haa, oo dhashaaq baad habeenkii helaysaa.
Inagu waan ka soo yaacnay, may tireen baa wixiiba.
Damaya waxaad moodaa horta cuntadii xanuuno badan baa dadkii la sheego, tanaa iminka loo soo wada noqday. Khasab wey qofku uu wax beerto oo uu wax la soo baxo, caafimaadkii baa qalinayo.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Cabdisalaam, waa sidaa uu Maxamed Sayare sheegay. Dee horta iminka Gabiley baaba xasiidii laynoogu dubaa, dhashaadii baa iyadana lagu kariyaa. De Ilaahay haddii intaanu iminka arkayno soo dhashaaqdii Gabiley lagu karinayo, dee wax kale ma raadsanaba oo xasiidda oo kale. Xalay baaban ka qaatay xasiid iyadoo lagu dubay laamida Gabiley agteeda, dabeedna xaafaddaan la tegey, markaasaa halkii lagu wada cunay. Caawana waynagan Ilaahay mahadii beertiiba ku dhex dubanaynay, ardaagii ku dubanayna. Marka dadka waxaan leenahay hamogaanina.
Beerta aad noogu timid, Cabdisalaam Maxamed Badi, dee beer cid noogu timaado oo hore umanaan arag, inkastoo 7 sanno ka hor ay nagu waraysatay beerta galahana aad mar noogu timid.
Laakiinse dhiirigelin baanu arkanaayo beeraha in la qoto oo dee qofkii wax laga duubi karayaba hadday jirto. Aad baad adiyo TV-ga bulshada u mahadsantihiin.
Waxaan halkan kusoo xidhanaa barnaamijkeennii Ha ku foognaa siyaasadda ee Falo Beertaada oo aanu ku joogno Guulma Weydo. Waxaanaanu idin leenahay muuqaalkan muuqaal la mida intaan iskugu iman doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.